الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan joognaa taliskii ciidanka ayaan joognaa ee ku yiilay Tirishaanta. Saakay ayay nimankii khawaarijtu dagaal ay soo qaadeenay, annagana gurmad ayaan magaalada ugu soo baxnay inaan ka qayb qaadanna nimanka cadowga ah ee ummadda Ilaahay, ummadda Islaamka ee dahshaday, inaan ma aragtay gacanteenna aan ula tagno oon fidnadooda aan iska suulin. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Yaa ka dulmi badan qof ku been uumanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qof ka dulmi badan ma jiro. In inta la baabi'iyo khalqi Ilaahay oo abriye ah oo waxay halleeyeen aanan la arag oo intaasoo boqolaale ah, haddana la yidhaahdo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, waa dulmi iyo iftaro Ilaahay lagu been uumanaya. Ilaahayna ma uusan farin subxaanahu wa tacaala, waa waxay jeebkooda ka iqtiraacdeen waaye. Sidaa daraaddeed maanta halkan ayaan soo gaarnay anigoo ku hadlaya afka beesha Aadan Cabdallo, raggan garbahayga taaganna ay yihiin raggii beesha ahaayoo ayagana maanta magaalada ka soo baxay. Marka walaalayaal, haddii aan wax yar ka taabto nimankan ayaga ah ee ummadda dhibka ku haayo, wuxuu nebigeenna suubanaa inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, xadiis Caliy bnu Abi Daalib uu warinayey ayuu nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu alasnaan sufahaa'u alaxlaam yaquuluuna min khayri qowli albariya laa yujaawisu iimaanuhum xanaajirahum, buu yidhi, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahamu min alramiya, buu yidhi. Ilaa xadiisii dheer buu ahay. Waxaa soo bixi doona, buu yidhi, aakhiru zamaanka qoom dadoodu ay yar tahay, buu yidhi, axdaasul asnaan ah ee horta dhallinyaro ah, haddana sufahaa'ul axlaam, buu yidhi, oo caqligaabyaahoo wax caqliga ay leeyihiin aanan la arag. Inay caqligaabyo yihiinna wax daliila uma baahno, waan u jeednaa. Wadaadka masaajidkuu ku dukanayaahe masaajidkii iridkiisa ku suga, markuu ka soo baxaa dil qof la leeyahay, oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisii soo gutay oo waajibkiisa soo gutay in masaajidkii iriddiisa lagu sugo oo meesha lagu dilo, qof soo dejinah oo asigana qofkaas loo soo diraa inuu cibaado u haysto iyo saas darteed u fulinaa ficilkaas qabiixa ah, inuu horta axlaam yahay meeshaa baan ka fahmaynaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaquuluuna min khayri qowli albariya. Nimanku niman ma aragtay jaahiliinahoo bannaanka iska taaganoo diin aan waxba ka ogayn ma ah. Waxay ku qowlaayeen nabigii khalqiga Ilaahay ugu khayrka badnaa qowlkiisii bay ku qowlaan. Waad aragteen mujrimkii Cali Dheere ahay, mar kasta ay wax dhacaan meediyaha intuu soo istaago aayadihii Qur-aankoo gaaladii iyo loogu talagalay ula soo ordaaya. Marka maxay ahaaday? Niman bannaan iska taagan ma ahina, waa niman daliil oo maxalkiisa meelaan ahayn la aadiyey keena waaye. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yujaawisu iimaanuhum xanaajirahum, buu yidhi, halkaa kalxamaha iimaankooda ma dhaaf, wax iimaanahay leeyihiin ma laha. Wuxuu sii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahamu min alramiya. Diinka way ka baxaan, buu yidhi, sida leebka meesha lagu ganay ee ma aragtay ugaarka markii leebka lagu gamo, wuxuu layidhi waa ka dhex gudbaa baa layidhi, asigoon wax dhiiga iyo wax qoyaana iyo wax curuna aana la arago, asigoo qallalan ayuu bannaanka ka istaagaya. Sidaa daraaddeed ayagoo wax diina iyo asar islaamnimo iyo diin ka muuqata aanan la arag ayay diinka bannaanka ka taagnaanaan, uu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, buu yidhi, meeshaad kula kulantaan ha lagu dila ayuu yidhi. Fa inna fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama, buu yidhi, qofka dilo ajir baa ugu sugan, buu yidhi, maalinta yowmulqiyaama. Walaalayaal, xadiiskaas Imaamu Bukhaarina waa soo saaray, Imaamu Muslimna waa soo saaraya. Waxaana na dhahaya sidaa nebigeenna baa na dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aniga hadda soo ikhtiraacday ma ahin, Nebi Muxamed ayaa yidhi. Nebi Muxamedna muxuu ahay? Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sheegay, muxuu yidhi: wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabigu kuma hadla, buu yidhi, hawatiisaa kuma hadle, wuxuu ku warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyi Ilaahiyahu Ilaahay u soo dhiibay. Wa nimankaa marka horta sifadooda waa noocaa. Ciddii maanta cabsi darteed gacmaha kaga laabanayso iyo ciddii ma aragtay dad diin inay haysta yihiin u malaynaysa daba tuurana diin ahaan ku daba istaagnaanayso.
Horta ayada iyo maalinta yowmulqiyaama horta lagu xisaabtami doonaa. Taa waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cali Dheere, waxaa la yidhi gaalkii Fircoon ahay markuu ilaahnimo sheeganay, asigu wuu is ogaayey inuusan ilaah ahayn, laakiin ummaddu xilligiisaa joogtuu asigu ilaaha u sheeganaya ayuu qalday. Cali Dheere, horta inaad daalim tahay oodan diin islaam aadan shaqo ku lahayn, ahalna aadan u ahayn, waad is og tahaye. Ummadda Ilaahay ood baabi'inaysid kolba oon waxaan u malaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddaaladdiisa waa weyn tahaye, yowmun min al ayaam miiska waa un lagu soo istaaji doonaa on daalimkii indhaha xumaayo. Intaa taas waxaan kaga gudbayaa Cali Dheere iyo awsaaftiisa dadkii iska lahaa. Midda kale maxay ahaaday dadka deggan webiga jiinkiisa ee ku magacaaban beeshan hadda Xawaadle, yaana waxba kala reebin. Walaalayaal, nimankaa cadowga ee yaanan waxba derbiyaha madaxa loogu hayn. Aniga magaaladan ka imiday, nin magaalada deggan oo goob ganacsi magaalada ku lahaan ah. Waxaa i soo waday dhibaatada iyo shiddada iyo ma aragtay mushkilada ay nimankaa la taagan yihiin unbaan u soo baxay. Wax kale oon maanta u soo baxay ma laha. Ilaa aan nimankaa dhinac iska dhaafinane, hadafkayga iyo qowlkayga ma ahan inaan meel gaaban ugu soo noqday. Kaa wuxuu aniga ayagana kala siiyo inaan kala helno ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu markhaatiyeynaya, ummadda islaamka ee dhowranaysana aan markhaati ugu dhigaya. Marka walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa dadka iga dambeeyo oo aniga igu haybahe magaalada ku dhuumaalaysanaya. Walaalayaal, naftaanu Ilaahay maalinkuu ugu talagalaa lagaa soo doonayaa, maalina kula dhaafi mayso. Soo bax, dadka walaalaha ee soo garab istaag nimankaa khawaarijta ahee maaragtay ummadda dahsaday ee ilaa iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam soo dhibtamaya zamankiisii kii ugu horreeyey Dulquwaysarow ahaaye, aan iska celina walaalayaal, hala iskeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.